Jaamacadda Camuud ayaa kasoo qayb gashay carwada caafimaadka ee maanta laga furay magaalada Hargeysa, oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn dalka. Ayaa mas-uuliyiin ka socotay jaamacaddu carwada kula dhex hadleen telefishinka Bulsha TV, kana hadleen doorka ay ku leeyihiin adeegyada caafimaad.
Maanta halkan waxaanu ku soo bandhigaynaa ka qaybgalka carwadan lagu soo bandhigayo jaamacadaha, annagoo ka soconno jaamacaddii Camuud qaybaheeda kala duwan. Qaybaha halkan socda waxaa ka mid ah qaybta dhakhaatiirta ee ah medicalka iyo, maxaan ku dhaha, dawada iyo qalliinka, oo inoo sharxi doono insha Allah Dr. Muxyidiin. Qaybta, maxaan ku dhaha, nursing midwife koon anigu u joogo. Waxaa kaloo inoo yaalla qaybtii pharmacyga iyo dawooyinkii. Waxaa kaloo inoo yaalla qaybtii shaybaarka iyo qaybtii ilkaha. Shantaa qaybood baanu kaga qayb galaynaa maanta carwadani. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay bay mahadi u sugnaatay nagu simay inaanu ka soo qayb galno oonu saddex qaybood kaga qayb galno: aqoontayada iyo, maxaan ku dhaha, skillkayaga iyo weliba attitudeka biniaadmiga lagula dhaqmayo intaba, annaga oo soo saarna dhakhaatiirta ugu badan ee ugu tayada badan ee, maxaan ku dhaha, u soo baxda Somaliland. Iminka jaamacadaha dambe la furayna dhammaan ay ka howlgalaan ka soo baxayaashii ama qalinjabiyayaashii jaamacadda Camuud. Maanta oo keliya dad carwadan iyo waxa ka socda eegto, meel kasta waxaad ku arkaysaa productionkii Camuudeed oo qaybaha kala duwan jooga. Waxaanu ku dadaalaynaa ama, maxaan ku dhahaa, aragtidayada fogi waxay tahay sidii aanu u soo saari lahayn dad aqoonta iyo, maxaan ku dhahdaa, xirfadaba ka dhisan, isla markaana yareeya dhimashada iyo dhallaanka dadkeenna Somaliland iyo Soomaaliya meel kastoy joogaanba, iyaga oo ku dabaqaya cilmigooda.
Inta badan waxaa tidhi hooyoroodaa tidhi inta badan Alxayaad wuxuu ka mid yahay mid ka mid a teaching hospitalska isticmaalo jaamacadda Camuud. Waxyaabaha lagu qaato waxaa ka mid a caafimaadka guud iyo qalliinada. Waxaan bixinaa qalliinno aanan waddanka intiisa kale lagu bixinin, sida qalliinada xididada iyo furitaanka loo furayo qalliinkan laga sifeeyo dadka keliyaha laga sifeeyo. Waxyaabaha kalean samayno, waxaan u malaynayaa inay tahay meesha ugu fiican Somaliland ee lagu daryeeli karo qof gubtay, waayo dadka noo badbaaday waxaan odhan karaa waa dad mucjisaada. Qaar gubtay 63%, 70%. Marka waxyaabahaas noocaas oo kalean samaynaa oo anaan kula tartamayn isbitaalada kale ee ku yaalla Somaliland, laakiin u gaar ah isbitaalka Alxayaad.